Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Sheeko iyo Shaah. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa sheeko aad u xiiso badan. Sheekadanna waxay noqon doontaa: waxaa jiri jiray laba nin oo daris ah oo la kala odhan jiray midna Guuleed, midna Faarax. Faarax waxa uu ahaa nin beeraley ah oo faqiir ah, halka Guuleed uu ahaa nin taajira. Faarax wuxuu ahaa nin noloshiisa ku raaxaystay oo farxad ku nool, farxad ku seexda sidii qoyskiisuba, oo ku qanacsan nolosha uu ku jiro. Xilli habeenkii ah marka uu seexanayo, albaabada iyo daaqadaha gurigiisu ma uusan xidhi jirin, waayo wuxuu neecawda dhacaysa iyo jawiga quruxda badan leh iyo nolosha uu ku nool yahay ee uu ku qanacsan yahay intaaba ayuu isla heli jiray. Habeenkii wuxuu seexan jiray si habiya, noloshiisu nolol qurux badan bay u ahayd. Xilli walbana oo habeenne ahna isagoo saa albaabada iyo daaqaduhu furan yihiin ayuu seexan jiray. Kalsoonina uu ku qabay, farxadna uu ku qabay, mar walbana uu ku qanacsanaa. Guuleed waxa uu la yaabanaa ninkan ay dariska yihiin ee iska seexanaya isagoon wax dhiba ka baqaynin, isagoo iska faraxsanna seexanaya. Kadibna ninkii Guuleed arrinkaa aad buu uga soo horjeestay, farxadda ninkaa saaxiibka yihiin ee ay jaarka yihiin. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayuu Guuleed u yeedhay Faarax. Faaraxna waa ninkii faqiirka ahaa ee nolosha quruxda badan leh ee farxadda ah ee deganaanshaha leh iskaga jiray. Ninkii Guuleed baa ninkii u yeedhay Faarax la odhan jiray. Markii uu yeedhayna wuxuu siiyey lacag, lacagtaasoo ahayd lacag khasnad buuxda ah. Kadib markii uu ku yidhi, "Warheedhe Faaraxow, balii kaale saaxiib," uu yimaaday, "Lacagtan adiga iska leh, waxay ku jirtaa nolol faqiirnimo ah. Si aad nolosha faqiirnimada uga baxdid, waxaan rajaynayaa in lacagtaa wax fiican aad ku qabsan doontid, noloshaaduna isbedeli doonto." Habeenkii ninkii faqiirka ahaa isla maalintuu lacagta sidaa u qaatayba wuu farxay. Maalintii oo dhan buu lacagtii daawanayey, uu la yaabanaa, weligiina muu arag lacag intaa leeg oo si dhib yar ku soo gasha. Lacagtii buu la yaabay, maskaxduu wareejiyey, wuu qaadan waayey. Lacagtuu taabtaa, maruu dhoolla caddeeyaa, mar noloshuu ku jiray buu arkaa. Ninkii isagoo yaaban baa habeenkii la gaadhay. Markii habeennimadii la gaadhay ee uu sidhi seexo, ninkii Guuleed hurdabuu ku soo dhici weyday. Xagan buu isku rogaa, lacagtuu eegaa, talo miyaa lagaa qaadanaya, talow lacagtan, talow maxaad ku qabataa, talow maxaad ku samayn doontaa? Show ninkanba maskaxdiisiiba lacagtiibaa gashay. Mar lacagtii buu baqaa, marna wuxuu yidhahdaa maxaad ku qabsataa. Albaabadii iyo daaqadii u furnaan jiray iyo neecawduu cabbi jiray saaxiibkan Guuleed, albaabadii wada xidhay, daaqadihii wada xidhay. Hurdaba ba haddaba waa tane ha u timaado. Lacagtiin buu eegaa, marna isagunbaa is eega, wuu fikiraa, gurigii isku xidhxidh. Ninkii taajirka ahaa ee la odhan jiray isagana Faarax dushuu ka daawanaya gurigii daaqaduu furnaan jireen ee iftiinkiisa halkaa ka daawan jiray. Wuxuu arkay gurigiiyo dadkii wada aamuseen, albaabadii daaqadihii aan weligood la xidhin oo la xidhay, gurigiioo wada aamusay. U gartay marka inay caawa wax isbedeleen, ay lacagtii wax bedeshay buu arkay. Ninkii Guuleed wuxuu sameeyey siduu habeenkii dhow soo jeeday ee uu lacagtii u ilaalinayey ee marna lacagtii uga fikirayey ayuu waagii baryay. Markii uu sidaa waagii u baryay ayaa wuxuu sameeyey ayuu soo baxay. Markii uu soo baxay buu u yimi ninkii Guuleed ee taajirka ahaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Wareedha Guuleed saaxiib, horta aad baad u mahadsan tahay, lacagtaa xalay siisay horta waa ka seexan waaye, sidii aan u soo jeeday buu waagii baryay. Markaa saaxiibniyow, lacagtan anigu uma baahni, noloshayda faqiirnimadaa baan ku faraxsanahay, noloshaydii baan doonayaa. Lacagtan siisay saaxiibow dib ula noqo, hurdadii ba iga kaxaysay, farxaddii ba iga kaxaysay. Fadlan adigoo mahadsan, lacagtaadi waa taas, uma baahni." Markaa sheekadeennu waxay ku saabsan tahay farxaddu lacagtu ma samayso, farxaddu lacagtu ma samayso. Markaa mar walba madax xanuun baad ka qaadaysaa lacagta faraha badan leh. Halkaasaan ku joojinaynaa sheekadeenni koowaad aynu maanta ku kulannay. Dhammaanta asxaabtiina sheekooyin fara badan, waxyaaba fara badan baad naga heli doontaan. Ku xidhnaada Sheeko iyo Shaah Official. Fadlan subscribe noo saara, nala jooga, hanaga daalina, shaahiina soo qaata. Halkaasaynu dhammaan asxaabteenna Ka wada socon doonaa. Like-ta iyo share-taanu idinku ognahay. Aad baan idin salaamaynaa.